Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, oo maantay soo gaaray degmada Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo, ayaa markuu Doolow soo gaaray waxa uu kulan la qaatay maamulka degmada Doolow Soomaaliya, kan gobolka, saraakiisha ciidamada iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah. Waxaana uu ergeyga uga warbixiyey socdaalkiisa uu ku yimid degmada Doolow Soomaaliya. Sidoo kale maamulka gobolka ayaa isna warbixin dheer ka siiyey xaaladda abaaraha ee gobolka Gedo. Kadib kulanka uu la qaatay ergeyga maamulka ayaa waxa uu booqasho u tagay xeryaha barakacyaasha ee degmada Doolow Soomaaliya, isagoo markaasina u kuurgalayay xaaladda dhabta ee ay ku nool yihiin dadka abaaraha ka soo cararay ee ku sugan xeryaha barakacyaasha degmada Doolow Soomaaliya. Markii uu soo gabagaboobay booqashadii uu ergeyga ku tagay xeryaha barakacyaasha ee degmada Doolow Soomaaliya ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda, isagoo ka warbixiyey socdaalkiisa maanta gobolka Gedo iyo waxyaabihii uu soo arkay.
Waxaan booqasho ku nimid magaalada Doolow Soomaaliya, oo runtii aan ka soo bilownay inaan la kulanno madaxda deegaanka heer gobol iyo heer degmaba, warbixin naga siiyeen xaaladda dadka barakacyaasha ee ka soo barakacay abaarta. Waxaa ila socda ugu heliyey booqashada ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadanka iyo wafdi kaleoo ka socda hay-adaha kala duwan ee UN-ka sida OCHA. Runtii waxaan u nimid meeshaan inaan u kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ka jirta Doolow, oo ka mid ah meelaha ay dadka ugu badan ugu soo qaxeen haddeertaan ee abaaraha ka soo qaxay iyo meelaha dhibaatooyinka waaweyn ay ka jiraan. Kaamanka qaar ayaan booqannay, xaaladda dadka ay ku sugan yihiin duruufahoodana waan soo aragnay. Waxaana rajaynaynaa in markaan noqono warbixin buuxda aan dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda aan ka sii doonno, iyo beesha caalamkana sidaasoo kale aan insha Allahu aan ka sii doonno dadka deeqaha bixiya. United Nationka waxaan u soo waday madaxdeeda waxay inay ila arkaan xaaladda, in gargaarka degdega la xoojiyo, dowladda Soomaaliya waxay qaban kartane aan deegaanka iyo dadkan u qabanno. Runtii aad iyo aad ayaa uga mahadcelinayaa soo dhoweynta ay odayaasha dhaqanka iyo culimaaudiinka iyo guddoonka deegaanka iyo qaybaha kala duwanba ay noo muujiyeen. Waxaan leenahay Doolow la soo gaaro gargaar degdeg ah, dad badan ayaa ku soo qaxay oo aad u duruufaysan. Waana arrintaasna waa shaqooyinka aan madaxweynaha oo muhiimadda markuu siiyey inuu ii magacaabo inaan noqdo ergeygiisa gaarka ah ee arrimaha gargaarka bini'aadanka iyo abaaraha. Waa shaqada ugu horreysa inaan tago deegaanada oo dhibaatada ay ka dhacday la tegi kara ee ammaanka uu ka jiro, kuwa kalena aan dadka haysta oo gacanta ku haya oo diidan dadka in gargaarka la gaarsiiyey aan la hadalno. Waxaan rajaynaynaa in dadkan dhibaataysan aan gurmad annaga dhinaceenna dowladda Soomaaliya iyo dhinaca hay-adaha Qaramada Midoobey ay insha Allahu heli doonaan. Qayladhaanta caalamiga iyo midda gudahane aan wadi doono. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in siday isku gargaari jireen iyo siday isku kaalmey jireen in dadkooda iyo walaalahooda u kaalmeeyaan. Xilli adagaa lagu jiraa, waxaan ku jirnaa xilli afar xilli roobaad ay baaqdeen, midka soo socdana aan la ogeyn inta uu la egyahay. Runtii dadka u soo gurmada walaalihiin ah, fursadda haysataan dadka inaad wax u qabataan oo ehelkiina Ilaahayna ugu dhowaataan, Soomaalinimana ugu danqataan. Waad isgargaari jirteen, waa istaageeri jirteen, arrintii ha la soo celi. Waxyaalaha kaleo dhanoo lagu mashquulsan yahay inaan iska joojinno, aan gargaarka bini'aadanka iyo dadkeena tabaalaysan saan gacan u sii lahayn aan ka shaqayna.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, Doolow.